Noloshu way dhib badan tahay, way qaxar badan tahay, wax badan baa ku soo maraya, wax ku dhiba, waxaad necbaysatid iyo waxaad jeclaysatid. Laakiin qaybaha aad ku dhibaya iyo waxyaabaha aad necbaysanaysid qaarkood waxay horseedi karaan inuu qalbiga kaa jabo oo tallaabo aad qaadi waysid. Dadka qaarkoodna way u curyaamaanba niyad ahaan iyadoo noloshii ka quusta. Talooyinkan aan kula wadaago sidii aad u dawayn lahayd qalbigaaga jaban. Ilaahay subxaana wa tacaalaana garabkaaga ha galo, marka horena Allah inaga hayo. Tan koowaad, wax waliba oo qalbiga kaa jabiyey qor. U qaado qalin iyo warqad. Intaad soo qabatid noocay doonana aadee, horta qor, ka saar madaxaada, ha ku haynin. Liis dheer ka diyaari, joornaal dheer oo dhammaystiran ka diyaari waxa aad tobanaysid, wixii lagugu sameeyey, qaxarka iyo dhibaatada aad baraysid. Qoritaankaas wuxuu kaa anfacayaa adiga iyo dhibka inaad kala noqotaan labo, oo runtii qayb ka ah hannaanka bogsashada naftaada. Qodobka koowaad waa inaad.